Waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada warbixin aan idinka hayno tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir ka oo caawa si rasmi ah loogu dhawaaqay isku adkiisa. Tartankan ayaa waxaa si rasmi ah loo sameeyey qorituurkiisa, iyadoo uu ka soo baxay isku aad adag. Tartanka waxaa loo jadwalay inuu ka qabsoomi doono magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir ayaa mar kale martigelin doona. Waxaa xusud mudan in Banaadir ay yihiin xulka difaacanaya xulkii ugu dambeeyay oo ku guuleysta tartanka iyaga yihiin. Haddaba waxaa ka qaybgeli doona tartankan oo ku cusub SSC Khaatumo, taa oo dhowaan dowladda Soomaaliya ee aqoonsi ay siisay. Haddaba waxaan idin dulmari doonaa isku aadka sida uu dhacay iyo sidoo kale maamul goboleedyada ka qaybgalaya, iyadoo maamul goboleedka Puntland gebi ahaanba lagu waayey. Hirshabelle, gobolka Banaadir, SSC Khaatumo, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa ka qaybgeli doona tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir. Isku aadka wuxuu u dhacay sida tan: Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle ayaa ugu horeeya kulanka ugu horeeya furitaanka tartanka ciyaari doono. Waxaa kaloo ciyaar adag ay dhexmari doontaa gobolka Banaadir iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ama KJS Soomaaliya. Waxaa kaloo ciyaar ay dhexmari doontaa Jubbaland iyo Khaatumo ama SSC oo ku cusub tartankani. Tartankan waxaa ku cusub Khaatumo State oo dhowaan aqoonsi dowladda ay siisay. Waxaa xusud mudan in maamulka Puntland gebi ahaanba tartanka laga waayey, aysan qayb ka ahayn, sida uu ku dhawaaqay wasiirka ciyaaraha dalka. Maamul goboleedyada dalka waxay sameeyeen diyaargarow ay ugu diyaargaroobayaan tartankan. Waxaa xusud mudan in maamul goboleedka Galmudug oo ugu dambeey uu qabtay tartan oo ugu diyaargaroobayay tartanka maamul goboleedyada gobolka Banaadir, kuwa loogu xulanaya ciyaartooyda. Hirshabelle waxaa tababaray u magacaawday 23-kii Abriil Cabaas Maxamed Xasan. Markii ayaa ugu dambeysay oo waxay sheegeen in ay qaban doonaan tartamo, balse weli deegaanada Hirshabelle wax tartan ka qabtay mala. Haddaba waxay indhaha kusii jeedaan maamul goboleedka Hirshabelle sida ay wax ka yeeli doonaan, siday ku xulan doonaan ciyaartooyda, iyadoo xaaladda deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle ka jirta aysan ahayn mid wanaagsan. Haddaba halkan ay idinku soo gudbin doona xog walba oo ka qodanta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo ciyaartooydooda waxa ay ka noqon doonaan tartankaasi maamul goboleedyada gobolka Banaadir.